Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka shaqayn doonto sidii ay cadaalad ugu soo dabaali lahayd doorashada 2016-ka, islamarkaana ay u ilaalin lahayd inay dhacaan wax xadguduba oo ku yimaada nidaamka doorashada ee la filayo inay ka dhacaan 2016-ka akhiritaanka bilaha Sebtembar iyo Oktoobar ee sanadkan. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Maxamed Macalin Mustaf oo eegaya umuurtaas.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka xukuumadda Soomaaliya, Marwe Sahra Maxamed Cali Samatar, ayaa sheegtay inay xoogga saari doonaan doorashada 2016 sidii ay cadaalad ugu dhici lahayd, islamarkaana looga ilaalin lahaa in ay dhacaan wax xadgudub ku ah xuquuqda aadanaha.
Shaqsiga Soomaaliyeed horta waa inuu og yahay amaba uu ka hadli karo, amaba xataa haddii dhibaato ay jirto, ay jiraan meelo uu dhibaatadiisii u sheegan karo oo wax looga qaban karo. Electionka waa in la sameeyaa guddiyo dhowra in electionkaasi daacad uu dhacay. Dadka isu soo sharaxaya waa inay dhab ka tahay si daacad ah ay isu soo sharaxaan, ayagoonan aan xadgudub ku sameyneynin, sida ayagoonan laaluush bixinaynin, ayagoonan, maxaa ku idhaahdaa, isku cabsisiinaynin, ayagoo og in beelaha ama shacabka ay matalaan ay si sinaan ooga soo bixi karaan. Marka waxaan leenahay sanadkan guud ahaan waa sanad lagu magacaabi karo waa sanadkii xuquuqa insaanka, mana aha in
Inta badan markii la gaaro xilliga doorashada waxaa dhaca in wax badan laisdaba mariyo, islamarkaana la iibsado codadka dadka wax dooranaya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ku hanweyn in laga gudbo midaasi si loo doorto qof dalka iyo dadkaba badbaadin kara oo aan lacag ku imaanin kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.